Madaxweynaha Congo ayaa diiday dadaalada la filayo in wadahadal lagu dhameeyo dagaalada ka taagan dalkaasi, kuwaasi oo ay wadaan madaxda heer gobol. Dadaalada ayaa waxaa lagu doonayaa in lagu dhameeyo dagaalka ka taagan gudaha magaalada Goma iyo sidii loo joojin lahaa maleeshiyaadka M23 ee ku faafaya bariga dalkaasi. Hogaamiyaha Kenya William Ruto ayaa ku casuumay Felix iyo dhigiisa Rwanda shir madaxeed looga hadlayay xaaladda Congo. Afhayeenka u hadla dowladda Rwanda ayaa sheegay inay ka qaybgalayaan shir madaxeedka, balse ma uusan sheegin Paul inuu ka qaybgalayo iyo in kale. Rwanda ayaa lagu eedeeyey inay taageerto jabhadda M23 oo la wareegtay in badan magaalada Goma uu ku jiro garoonka diyaaradaha. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay jiraan cadeymo badan oo muujinaya in Rwanda ay taageerto M23, balse Rwanda ayaa diiday inay jabhadda siiso taageero militari toos ah.